Waxa weeyaan xil wareejin ay la kala wareegayaan maayirkii hore ee degmada Gabiley, Shaciib Maxamed Muuse, iyo maayirka cusub, Aamiin Cumar. Markaa waxaanu leenahay kii horena waanu sagootiyaynaa, wuxuu qabtayna waxa sheegi taariikhdaa sheegi, wixii uu khaldayna taariikhdaa sheegi. Ka cusubna waxaanu leenahay kolley bini aadanka waxaa la yidhi ajufaanaba leeb iyo qaanse u dhiib baa la yidhi. Kursiga marka uu qofku dibadda ka joogo wax walba waa uu hawleelyihiin, laakiin kursiga waayo fara badan baa ku gadaaman. Kursiga ama xilku waa cadaab loo baahan yahay weeyaan. Cadaabta waa laga alla baryaa, laakiin waa cadaab loo baahan yahay xilku. Ma fahanti? Waa cadaab loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan fara badan baa ku gadaaman oo if iyo aakhiraba ku saabsan. Waxaan leenahay ciddii xil haysa, khaas ahaan ninka maanta xilka la wareegaya, waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kugu garab galo xilkaa ballaadhan ee xagxagashada leh ee turaanturada leh eenu waayihiisa ognahay eenu odayaalu nahay. Ilaahay ha kugu xil tiro. Waxa weeyaan maalinta xilka lala wareegaya ninka ama xil la saarayo aad baa loogu hambaliyeeyaa, loo jecel yahay. Ayaan markuu joogana sagaal magac baa loo sheegaa. Waxa weeyaan inankii aynu jeclayn ee nadiifta ahaa aynu ugu jeclayn golayaasha weeyaan ninka maanta ee golahoo dhan inan la xusuusuubayay. Odayaal ahaanna waanu la xusuuduubaynay. Kolley waxa weeyaan laba inan oo labaduba reer Gabiley yihiin oo qaaliya iyo isbeddelaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oon u salaamayaa golaha deegaanka ee Gabiley oo waxyaabihii lagu xaman jiray maanta iska maydhay oo si kalsooniya oo hagar la'aana oo isku duubniya u doortay maayirkaasoo yidhi yaa xilkaa inoo qaban kara. In wax la isku haneeyo oo la yidhaho waryaa inoo qaban kara oo anna waa ka la odhani, waxay ka mid tahay qiimaha golayaashay ka mid tahay. Waxaanan idinku dardaarayaa, waxaa la yidhi far keligii fool ma maydho. Walaalayaal, la shaqeeya inankaa aad kursiga soo saarteen eed xilka soo saarteen. Waan garanaynaa berri 100 masaakiinood iyo 100 haddii alla yidhaaho baahan iyo 100 waxba u iman doona. Jidkuu bannaan yidhaahba waa laga hor joogsanayaa. La shaqeeya oo sidaa yacni garab gala. Kolkaad isku duubantihiin meel walba waad jabinaysaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka odayaal ahaan inaannu idin garab taagannahay oonu wax idinla qabanayno. Maayirkii horena wuu mahadsan yahay oo wasiirka warshadaha maanta u dallacay. Kolley maayiro fara badan oo haddii la yidhaha halkan jooga oonu aad iyo aad ugu kalsoonnahay baa jira, iyaguna kasoo qaybgalka way ku mahadsan yihiin. Kolley safiirna waad u noqonaysaa maayirada, waayo dee golayaasha waa tii cisadii dhaweyd xilwareejintii lalahaa wuu noo joogaya, xantuu noo dhegaysanaya golaha wasiirada. Markaa waxa weeyaan meel walba cidi ha ku joogtaa la yidhi. Hadalka waan badi, waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay golayaasha iyo wasiirada qaranka iyo maayirada xilka kala wareejinaya iyo dadweynuhuba way mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Waa maalin aad iyo aad taariikh u leh degmada iyo gobolka Gabiley dhammaantiiba. Waxay dheer tahay maanta xilwareejinadii hore, waxay dheer tahay waa xilwareejin laba xil oo kala sareeya, mudane Shucayb oo ahaa maayarkii degmada Gabiley oo noqday wasiirka warshadaha oo la wareegay xilkii 23-kii bisha, iyo Maxamuudina oo xildhibaanadii ka mid ahaa, maxaan ku leeyahay, golaha deegaanka degmada Gabiley oo u dalacay maayar. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya golaha deegaanka taariikhda cusub ay sameeyeen maanta oo noqotay mid ka duwan sidii hore. Waxaa lagu yaqaanay had iyo jeer golayaasha inay sameeyaan oo ay tartamaan. Waxay maanta sameeyeen goonnimo, waxay isku haneeyeen xilkii, waxay isku garteen cidda ay u hamigi karayaan meesha.
Maadaama maayirka markii hore dalacay oo wasiir dalacay, waxay garteen inaanay la tartamin oo ay u daayaan. Waxaan ka magaalada laba qodob baan sheegayo maamulka golaha deegaanka iyo xildhibaanadiisa iyo maayarka iyo dadweynaha reer Gabiley. Waxaan ku oranayaa intaas maamulka iyo golaha deegaanka. Anigoo soo qabsaday Maxaamiin, waxaa tahay maayarkii u taariikhda buuxnaa ee maanta cod aqlabiyada ku soo baxay. Waxaan Maxaamiin ka sheegaynaa annagu, sida uu Cabdi Cumar sheegay, caaqilku waanu ku taageersanay, sida ay saaxiibadaada ku taageersaneen aanu ku taageersanay, waanu kula shaqeynaynaa. Waxaan laakiin doonaynaa raad ka duwan raadkii hore ee halkan golaha hada jeer ka dhici jiray, wax ka duwan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa waxaa maanta lagu kabtay ee ay saaxiibada ku soo saareen ee annagu ku taageeray inaanu kaa aragno. Maxaamiin way soo dhaweysay degmadu, waa ku soo dhaweeyey, sida loo soo dhaweeyey ayaa lagula shaqeynayaa, saasaa lagu garab taagan yahay. Waxaan doonayaa inaan aragno wixii aan halkan idinku dhigay anigoo 2012-kii macallin idinka ahaa, mashruucii JPLG-ga oo aan idin dhigay qaabka maamulka golaha deegaanka, maadaama oo markaa xildhibaano cusub haydeen. Waxaan idiin sheegay oo halkan ka muuqatay